Intaa wax ku dhufatay madaxa gadaashiisa ay meel kala furmatay, dhiig aa madaxa ka bilaamaday. Kabacdi shaqa adi sii tagtay, gabadha aa booliiska wacday, booliiska waxay imaadeen cunugoo dhiig ka socdo.
Qofki saas yiri ken yacni ma soo qabsan karaa? Can he confirm it?
Qof waa commentka qoray, adaa ku confirm garanaya.
Ah, no, it's not accurate.
So again, ma ii sheegi kartaa maalintaas subaxdaas everything guriga ka dhex dhacay?
Yes.
Ma ii sheegi kartaa?
War aniga axaday bay ahayd, habeenkaan soo shaqaynayay, Sabti iyo Axad iyo Jimco waa taqaanaa, waa timeka la cabo oo time barska.
From bilow to
Waa imaaday, waa seexday, beri timahankaa jaraa uga tegay. Haye, markaan soo kaco tima wuxuu jeclaa inaan mohawk uga dhigo. Markaan soo kacay canuga yacni afkiisaa buuqaayay, waa ku qayqayli, waa ku qayliyay, timahan jaraay, yani waa isku xanaaqnay, waa caayay aniga, waa insult gareeyay, yani warahan fucking kan magaciisiga fuck waxba naga tagna calatullaahi kan waa idhiba, waa idhiba, waa ku qayliyo. Wuu joogaa hadda, waa weydiin kartaa. Laakiin waa la sixray. Kabacdi wiilkaasaan ku ogaanayno waa tegay anina askaraa guriga ka soo wacday wiilkaygoo daqran, yacni inaan wiilkayga daqray. Gabadhaa loo imaaday, qofka saas dhahayo waxaan hayaa police reportki oo gabadhayda laga qoray, way dhimatay, ha ku been abuuranay.
No, so Maxamed, horta maxaa ahaa, aniga waxaan deganahay USA, right? Qof second degree felony la dul saarayo oo bilaa caddeyn macquul ma aha. So was there any form of caddeyn ay haayeen?
No, without waxaan ku dhahoyaa.
What did they have against you to inay awoodda yeeshaan ay second degree felony ku dul saaraan?
And East waxaan kuu sheegayaa, America sidaa ogtaa dad badanaa iska xiran. Dad badanaa iska xiran oo bilaa caddeyn ah, yani ama la iska soo qabsadoo la xiro oo innocent.
Sax.
You know, I'm one of them, and think about it, I'm a black man.
Sax.
So Yes.
And this did happen in Denver.
Aan maxaa la dhahayay, waxaa joogo gabadhayda, aniga wiilkayga inaan daqray, inaan daqray ay sheegtay. Xataa daqarkaas ma lagu sheegine inaan maxaa la dhahayay aan tusi jiray waxyaabo badan. Haddaa police reportka you gonna wonder. Marka qofka asaa fine, asaa xaqiiqada og. In gabadhayda waxay dhahday wax isdilaaya ma arka. Booliiska way imaadeen, xataa inaa xaquuq ka jirin saaxiib, yacni without permission ay gurigayga soo galeen, ay waxay aruursadeen collective kasho oo heelka lagu tumo, mataqaanaa sheelka lagu tumo, inaan wiilka ku daqray oo laga dhigay weapon, because deadly weapon. Yani dadkan is smart, they know how to fit the category in oo yani without search and seizure and United States Constitution Fourth Amendment prohibited without search warrant inaad guri islaameed gashay alaabta caddeyn ka soo aruursato.
Sax.
That's what happened to me. Lawyer aniga daacad ahna ma la ii helin.
Cunuga like since ay rabeen inay been maxaa ahaa ku dul saaraan, cunuga ma wuxuu haystay injuryyaal kaleeto oo maybe saaxiibyihiisa asagoo la cayaaraya wax kaleeta gaareen ee waxaas gaareen ay kugu nabeen?
Abo, I have zero idea aan ku iri. Aniga Ilaahay soomana leh, Ilaahay soona ma lahan.
Ah.
Shaqaan aaday, waa gurigaada imow, booliiska lambarkaygaaba la siiyaba, booliiska Arapahoe County anaha imow. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Markaan dhahnay gurigaadan kaa soo wacaynaa, wiilkaadaa dishay, imow. How long yaad ku imaan kartaa? Within 30 minutes. Baf waa soo drive gareeyay, maba la ii ogolaan gurigeyga inaa aniga aan galo. Waxaa ku jiro naag oo dhehaysa fidkaasanaa nahay, eedadoodaan ahay, fidkaasanaa nahay, anaa eedadooda socialka ma qaadaysin, booliiska anay raacayaan iyo gabadha, wiilkana waxaa la isbitaala loo iyo wiilka saddexdooda. Anigana waa la ii diiday inaan galo. Kabacdi aan ogaanaa meeshaa lagu jeebay hallwayga, waxaa laga qaatay telefoonkii iyo walletkayga, ayadaa loo dhiibay, ayadaa teleefonkayga SIM cardkeeda sii gashatay.
Okay, prior to maalintaas subaxdaas waxyaalaha dhacay, prior to that, CPS, Mayni imaadeen guriga at any time?
Never.
For like hooyada inay lagu wacdo ama ilmaha waceen.
Weligaan CPS ma noo imaanin. Weligaanba CPS ma noo imaanaan ku dhaha.
So before that, no encounters with CPS?
We have never involved for that.
Sax.
Markaas
So most likely
xabsiga sii tuuray ya.
Hooyada la hadashay ilmaha inay ku frame gareeyaan.
Yes, hooyadaa ka dambaysa. Wiilkaaba sheegay hadda kabacdi markuu TikTok imaanayo oo waalan yahay, asaa sheegay, "Aabbo cafi, aabbo cafi, aabbahay qaladaa laga galay," asoo dhahooy. Waxaanba ku arkaba habeenkii haddaan dib u raacaa baliif inaan heli karo haddaan kuu raadiyo. Marka dad oo hooyada ah waxay ku push garaynaysay ku markhaati fura and I will support you and ma imaana ma rabna dhaha, yacni iyadoo qoraala social serviceka qoraalaa copy laiga siinayo waa hayaa.
Sax.
Easy, anything aan kuu sheego afkayga ha aaminin aan ku dhahay. I can prove it. Maxaa la dhahay, even though oo qof wax igu siinayso ama sharci ay ii soo celinaynin, yacni maadaama kula sheekaysanaayo, yacni waxaan kaa tusi karaa everything aan kuu sheega aniga easy, yacni iyadoo oo
Hadda ka hor I remember Deeq Geesood aa wax ku aruuriya, sax?
Yes, deeqdiisa way aruuriyay.
Okay, maxaa ahaa su-aasha hayo, since aad dhahdo wax kasta waa haysaa, cadeemo kasta iyo waxaas, ma isku daydeen since ina caseka mar labaad furtiin to get your case expunged ama record in la clear
Yes. Of course, waa isku daynay. Daar Cali soo isku horgooyay.
How did Dahir Alasow get in the way of that?
Because wuxuu deeqiisoo weerar kusoo qaaday. Lawyeraa u tagnay, lawyerka wuxuu dhahaa $150,000 oo kiiskaada reopen overturn aan uga samaynayo. Deeq Geesood waa soo yacni Deeq Geesood maxaa la yidhaha aa yiri waa aruurinaynaa. Meesha markaan bilownay, Daar Calasow wuxuu nagu soo diray intaasoo qofood giftarada Hawiye. Wuxuu dhahay weriyaa ku diray $1. Dadkii dhan uu nagu diray. Deeq weerar uu soo qaaday. Kuwo kale oo shacabka ah, followerkiisa ah, team Habaqlaysa haddaa xasuusato, weerar ay soo qaadeen. Ma habeen walba qolkii wax waa ka aruur weyne, yacni istaaban ku sameyna, waa ka tagnay. Safiyo naagta oo fanaxda leed ma xasan tahay oo ilmaha laga qaadi jiray oo ugu soo diray lacagtii ka amaahow dhaha, way iga amaatay, kuboodu dhaha, way igu booday. Life 5,000 oo qofood aa isku imaatay. Yacni adi lefti iyo right uga soo weeraray. Wuxuu ugu soo diray Faadumo, wuxuu ugu soo diray Soy Soy, wuxuu ugu soo diray bahalkii dadkaas inaan dagaalba usoo taagnaado ku jiro. Yacni markhaati leedahay east waa la wadi waaye, lacagtaas waa la aruuri waaye.
Okay, so maxaa ahaa before that Deeq Geesood how much lacag waa isagoo aruuriye?
Mama waxaan aruurinay xataa easti habeenaa la igadi maagay. Dad badan uu soo diray qolka Gurceel. Markaasuu dhahay waan qabiilkeenaa la ceebeynaa, ma ogolin. Weerar ay ugu soo qaadeen. Waqtigaas Deeq Geesood waxaan aruurinaynay 2023 ma ahayd. Waxaan aruurinay adiga lacag 50,000 iyo 10,000 oo qolo annaga aan ka dhasho, dad xun ah ay dheheen ninka annaga lacag u hayno, ma loo qaaraami karo, dad riijo ka dhashay, dad adi been oo barbagando. Xataa laba naagood oo ii soo diro maalin, afar naagood askari iigu yeeran gurigeyga soo degay dheheen, oo asaga ii soo diray oo Hana Abuukar iyo asaga telefoonka ugu jiray 911 ii waceen. Yacni waa isdila camal oo been ah. Marka xataa way xoogi lahaayeen. Mar kale waxay ugu balmeen adi 60,000, 50,000 oo doolar la aruuriyey. 50kii kunna Safiya waxay dhacday adiga around 20,000 waa iga amaatay. Waxay gadaalan kaa siinaa. Markii la aruuri waayeen waxay tiri kusoo fadhiiso. Marka insha Allah 2,000 wiil oo dhahay oo adigu 50,000 eed wiil 2,000 oo yacni igu sheegtay waa u celiyey. Maxaa la dhahaye, saasaa jirta east. Adi 48,000 lacag ahay ahayd lacagta lii aruuriyey. Hoteelan marka maadaama guri ijaaro waay, waxaan ku ijaaro jiray hotel ba habeen ayaanba habeenaan seexan jiray hotel, guri la'aana ahay.
Marka saasaan kan gabadhaas mar dad oo WhatsApp iskugu imaadeen, tol isku sheegayiin, 10kii kunay haayeen ee ayakana diideen. Maxaa la dhahay, east ay ka qaadeen, gurigaana lagu ijaaraa la dhahay, gurigaa la ii ijaarooyo. Ninkaan inka male gabadheedan ugu qorahay dhahda waa midoo Daara Cali ugu soo diraayo oo xabsiga oo maxkamadda la fuulayso.
Sax.
Way iga deensatay 20K-ga, adigu lacag 15K waa amaatay, 5,000-na yani waa iga taalaay tiri, anaa siiyey oo ogolaaday. Saaxiiba ahaa, YouTubera isla ahaa jirnay aniga iyada, Facebookana isla ahaa jirnay, laakiin Daayira igu soo dira Calasow. Way imaatay, way igu masabiratay. Waqtiga oo gabadheeda warqadeeda la raadinayo waxay isku dayday inay character assassination ugu samayso. Xataa waxay dhahday gabaroo aniba iga dhalay
Allah.
Oo been ah.
Anyways, and Easto and Abu Ma'an waa ujeedaa, we couldn't save Aisha, laakiin hadda we can save the little one. Wiilka walaalkeeda hadda nool. Saakadan hadda intaanan adigu ku imaanin, when I woke up, I was on the phone to Sigi Maxamed Daoud. Today he's better. Hadda waan seexinay, seexaan dhahnay. Yesterday he was in another line. Cunuga hadda him himself is suicidal. Ma fahamtay? Which is heartbreaking because of what he's saying, what he's feeling alone. Meesha cid uma joogto. And muhiimadda waxay tahay cunugaas sharcigiisa uu qaadanaya.
Asagii hadda xiriir ma ka dhexeeya?
He is gonna be He is gonna be a citizen very soon. I think bishaan sama Maxamed Daudo bishaan uu noqonayaa citizen. Maya, muuda ku jirta Maxamed Daud.
Su-aal maa weydii rabta?
Maya, wiilkaaga this year, this month uu noqonayaa sama citizenshipkiisa uu qaadanaya haddii Lacagta yaroo lagu haysto la siiyo.
Last month. Ma waa la heli doonaa insha Allah, lacagtaas waa la helaa, waa la helaa, asxaabaan leenahay.
So aniga hadda in Easto waxaan u baahanahay and I need anyone who can help him, to be honest with you. Qofkii $1000 bixin kara, qofkii 500 bixin kara. And keeskiisa maanta wuxuu ku xiran yahay Maxamed Daauud bisha sideedaad. Haddii kuwa ICE-ka ay qabtaan before una keeskiisa la maqlin, he can be, ninkan waa la celin karaa.